Magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ka mida Kenya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku xoogeystay dibadbaxyo rabshado wata oo dowladda Kenya looga soo horjeedo, waxaana dibadbaxyadan lasoo warinayaa inay geysteen khasaare hantiyadeed oo aad u xoogan. Waxay saameyn ku yeesheen habsami socodka ganacsi ee bartamaha magaalada Nairobi. Dadkan dibadbaxyada sameynaya waxa ay ka soo horjeedaan gebi ahaantoodaba macalin caan ka ahaa baraha bulshada oo dhowaan ku geeriyooday xabsi ku yaala bartamaha Nairobi. Macalinkaasi oo ciidamada booliiska Kenya ay soo qabteen laguna eedeeyey in uu baraha bulshada ku aflagaadeeyey madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Kenya. Macalinkan oo lagu magacaabo Albert Ojwang ayaa ahaa shakhsi saameyn ku dhex leh bulshada, waxaana meydkiisa laga helay xabsi uu saacado uun ku xirnaa. Dadka dibadbaxyada sameynaya ayaana dowladda ku eedeynaya in ay si ulakac ah ninkan u dileen si ay u aamusiyaan, waxaana dowladda ay ku eedeynayaan inay u adkaysan weysay waxyaabaha uu ka qorayey madaxda ugu sarreysa Kenya. Booliiska ayaa xabsiga dhigay dad badan oo dibadbaxyadan ka qayb qaadanayay, iyadoona laamaha ammaanka ay dalbanayaan in dibadbaxyada la joojiyo. Hoggaanka sare ee booliiska Kenya ayaa xabsiga dhigay askartii heeganka ku jirtay iyo weliba saraakiishooda. Hase ahaatee, taasi ma qancin dadka dibadbaxyada sameynaya in ay joojiyaan dibadbaxyadana kumaysan guulaysan. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan isu soo baxyadooda inta cadaalad uu ka helayo Albert, islamarkaana ay aaminsan yihiin dadkii ka dambeeyey falkaasi in dowladda ay ku dhex jiraan. Dowladda Kenya ayaa walaac ka muujinaysa banaanbaxyadan oo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan oo qayb ay ka tahay Nakuru. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.